Runtii annaga Cabdalle, qof kasta oo muwaadin ah, ama suxuufi ha ahaado ama bulsho rayid ha ahaado, waxaa jira qodob odhanaya, qodobka 61 ee dastuurka farqadiisa labaad, ee xildhibaanada waajib garaynayo in matalaadooda ay muuqato, ay bulshada ka dhex muuqato, oo ay si gaar ana weliba qof walba deegaankiisii inaad matalo ay muhiim tahay. Marka waan ugu mahad celinayaa xildhibaanadii igala qeyb qaatay maanta muxuu ahaay mooshinka. Mooshinka waxaa ka dambeyn doona qaraar sida ugu dhaqsida badan leh. Aan filaya labada guddiya, guddiga garsoorka iyo guddiga warfaafinta, inay keeni doonaan qaraarkaas, inay keeni doonaan oo muxuu ahaay ay baarlamaanka sida ugu dhaqsida badan leh ay ku soo celiyaan. Waayo Cabdalle waa muwaadin Soomaaliyeed, xaqna uma laha, waana la xakumay xakunkii muxuu ahaay Oktoobarka soo bilaabmay oo labada bilood ahay. Asaa xaq u yeeshay 2 bilood oo dheeri, asaa xaq u yeeshay. Mar haddii isaga xaq u yeeshay oo xabsiga laga sii daayey, ma ahayn in muxuu ahay xabsi la geeyo. Waxay noqonaysaa taas afduubay noqonaysaa. Qofka muwaadinka ah laguma xadgudbi karo, dowladnimadana laguma dheeldheeli karo, falaad laguma falaado dowladnimadu. Dadka Cabdalle daba dhigtay ee doonaya inay mar walba muxuu ahaa isu xiraada doonayo, waxaa waaye ha ogaadaan Cabdalle waa muwaadin Soomaaliyeed, xaqouna leeyahay. Xildhibaanada Soomaaliyeed ee baarlamaanka Soomaaliyeedna ka aamusi maayiin. Insha Allah waxaa ku xigi doona in aan keenna dadkii ka dambeeyey xerigiisa baarlamaanka, aan hor keenno, aan kalsooni kala noqosho aan ku samayno. Halkaasay ka bixi doontaa. Idinka haddaad tihiin bahda saxaafadda, ha degdegina insha Allah.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.